Barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse Axmed ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gumburaha ee gobolka Hawd Mukhtaar Xiis Maxamed iyo gudoomiyaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u soo magacowday degmada Gumburaha ee gobolka Hawd Cabdifataax Xasan Maxamuud. Munaasabadii xilkaasi lagula kala wareegayay oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, gudoomiyaha degmada Gumburaha, xoghayaha degmada Gumburaha, dhalinyaro, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasna hadalla soo dhoweynah ka jeediyey xoghayaha degmada Gumburaha, gudoomiyaha degmada Gumburaha, cuqaal, dhalinyaro, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay ayaa mahadle inoo suurageliyey maanta madashan qurux badan isu keen wada keenay. Waxay maanta halkan u taaganahay waa xil wareejinta guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii hore waa sii sabotiinaa, guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaa. Guddoomiyihii hore Mukhtaar Xiis wuxuu ahaa nin in badan usoo shaqeeyey degmada iyo deegaankaba. Runtii intii aan wada shaqaynay waxaan usoo wada shaqaynay si qurux badan. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaa, isagana waxaan ka rajaynaa sidii aan usoo wada shaqaynay guddoomiyihii hore in isagana saasoo kale aan wada shaqeyno.
Maanta waxaanu joognaa xafladdii xil wareejinta ee guddoomiyihii hore Mukhtaar Xiis Warsame iyo guddoomiyaha cusub Cabdifataax Muuse Maxamuud. Guddoomiyihii hore waxaan leenahay runtii waa ducoon ku ducaynaa maanta, waa ducan buu nagu leeyahay muddadii dheerayd ee runtii uu deegaanka kusoo shaqaynayay. Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay inuu maalinba qofkii loo gartaa uu yimaado oo uu shaqeeyo. Markaa Mukhtaar Xiis Warsame waxaan leenahay Ilaahay meel kaloo ka khayr badan, Ilahay bogsi meeshuu khayr ku jiray Allah ku geeyo. Intii deegaanka kusoo shaqaysana runtii muddo dheer ahaydna aad baan kaaga mahadnaqaynaa ka guddoomiye ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Anu muddo sanadii bara ayaan ka soo wada shaqaynaynay, si fiican baan soo wada shaqaynay muddadii aan wada shaqaynaynay. Guddoomiyaha cusubna runtii waan soo dhaweynaynaa. Waxaa la Ilaahay xilkaa kugu qastiro guddoomiye. Xilkuna culays fara badan buu iska leeyahay, deegaankana waa deegaan ballaaran, runtii waad kala baran doontaa. Adigana aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku rajaynaynaa uun in si fiican oo kasii wanaagsan sidii Mukhtaar ula shaqayn jiray deegaanka inaadna ayaa lagaaga filaya inaad insha Allah aad ku shaqayso.
Xafladdan xilwareejinta waa qodobada arrinkeedu iska kooban yahay, waxa weeye soo dhaweyn iyo duco iyo dardaaran. Markaa saddexdaa qodob, marka hore waxaan leeyahay gudoomiye ku-xigeenka aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaagii. Waxaanu kugu ducaynaynaa Ilahay subxaana wa tacala in xilka kugu fudeeyo oo intaad xilka hayso Ilahay kugu asturo.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa marka koowaad gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada loo soo doortay. Haddaanu nahay degmada reer Gumburood, guddoomiye, waxaanu ku leenahay dhammaan reer Gumburood way kusoo dhaweynayaan, waxaanay kaa filayaan shaqo hufan iyo cadaalad iyo sinaan ayaa lagaa sugayaa. Insha Allahu Ilaahay inuu kuu dhib yareeyo uu takhayr kale ku waafajiyo ayaanu insha Allahu Ilaahay kaaga baryaynaa. Ta labaad, waxaanu sii sabootiyeynaa guddoomiye ku-xigeenka hore ee degmada Gumburaha Mukhtaar Xiis.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gumburaha Mukhtaar Xiis Maxamed iyo gudoomiyaha dhowaan ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdifataax Xasan Maxamuud.
Gudoomiyaha cusub Cabdifataax waanu soo dhaweynaynaa. Cabdifataax waxaanu leenahay gudoomiyaha cusub waxa weeyaan maamulku waa sunna in la kala bedelaa. Cabdifataax waxaanu leenahay degmada kolley guddoomiye ku-xigeenku waa jiinka degmada wareejinaya, isku xidhaya. Cabdifataax waxaanu leenahay halkii aan maanta kaga tagnay inuu xilkaa ku wareejinay inaad kor uga sii qaado ayaanu doonaynaa.
Maanta kolley waxaynu taagannahay xil wareejin, waana kolley waa mas-uuliyad. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullakum raaci wa kullakum mas-uulu can riciyati." Mas-uuliyadduna kolley waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo juhdi. Bulshadana kolley ay halkan ku noolina.
Kolley isku duubnaan iyo wuxuunbaa lagaga bixi karaa duruufaha jira iyo wadajir. Marka kolley waxaa qura imika aan bulshadan aynu uga baahannahay waxa weeyaan waa wadajirka iyo ducada. Kolley Soomaalidu inta badan way isugu hambaliyeysaa xil wareejinta ama marka qofku mas-uul uu noqonayo ama mas-uuliyad qabanayo, laakiin kolley waxaa ku habboon in la isu duceeyo oo ducada mar walba la badiyo si Ilaahay inoogu fududeeyo mas-uuliyadda. Bulshada reer Gumburood kolley waxaan ka codsanayaa inay iigu duceeyaan xilkaas in Ilaahay igu asturo. Gudoomiye ku-xigeenkii horena waan uga mahadnaqayaa sida fiican uu ugu soo shaqeeyey degmada iyo sida wacana uu iigu wareejiyey xilkanba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, madax iyo mijaba. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaynu si wada jira u shaqayn doonno, mustaqbal wanaagsanna aynu gaadhsiin doono degmada. Waana ku mahadsantihiin qaabkaad ii soo dhoweyseen.
Geesta kale, gebagabadii waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo duco ah ka jeediyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Khadar Muuse Axmed.
Runtii waxa weeye maanta xilku waa meerta oo qofku marba u imaadaa, marna uu ka tagaa. Mukhtaar Xiis Warsame runtii waan soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa shakhsi aada u fiican oo isku wad leh oo xidhiidhin badan buu ahaa. Waxaan ogayay saaxiibka isaga waxaan u rajeynayaa insha Allah meel ka sarreysa ayaan u rajeynayaa noloshana, insha Allah kolley kor baad uga socon. Cabdifataax Xasan Maxamuud isagana waxa weye waxaa hortaala shaqo cusub. Inta badan ku-xigeenadu waxa weeye roolkoogu waa la talin, isku xidh iyo waqtigu gaab uu soo baxo inuu waxa weeye ku-xigeenku buuxiyo mar walba. Laakiinse waxaad waxa weeye ka dambeynaysaa waa guddoomiyaha waxa weeye ee degmada, sababtoo ah mar walba waxa weye khilaafka waxa keena haddii la isbarbar yaaco. Marka waxaan kugula dardaarmi lahaa mar walba markuu vacuum amba dee meeshu bannaanaato adigaa u sarreyn, inta kalena isaga inaad ku ixtiraamtid shaqada. Waxa weeye khilaafna dhexdiina markaa iman maayo. Kolle xogayuhuna waa mashiinka wareejinaya weye shaqada. Waxa weye siyaasadda aad labadiina isku soo raacdaan waa shakhsiga fulinaya weeye. Marka kolley haddaad saa isku fahantaan, khilaafkuna uu yaraan, degmadiina waxa weeye horumarkeedii iyo dadkiina waxa weye way isjeclaan doonaan.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.